Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle magaalada Jowhar saxaafadda kula hadlay ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ay ugu baaqeen in diriirta sokeeye la joojiyo. Cabdishakuur Shaasha, wariyaha RTN Jowhar, ayaa ka warramaya.
Waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Shir jaraa'id ayay ku qabteen Jowhar, waxaana ay uga hadleen dagaal beeleed ka taagan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxay ku baaqeen in colaadda la joojiyo lana kala dhex galo dadka ishaya si loo soo afjaro dagaalkan muddada ka taagnaa Matabaan iyo aageeda.
Dagaal wiil baa ku dhinta. Dadka muslimka waxaa loo baahan yahay muslimnimadooda iyo dadnimadooda inay fiiriyaan oo ay xisaabtamaan. Waxaan leeyahay anigu baaq ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba, dagaalkaasi walaaltinimo ah, islaamnimo ah in loo joojiyo.
Waxaan ka codsanaynaa culamaa udiinka iyo uqaasha, ogaasyada, dhallinyarada iyo haweenka ee Hirshabeelle, golihiisa fulinta iyo maaragtay cid kaste oo arrintaasu gacan ka geysan kartaba in gacan laga geysto, ayagana ay joojiyaan colaadda.
Waxaana soo gaaraysa maanta wararkii ugu dambeeyanu helayno in xataa degmadii Matabaan dadkii ay kala baxayeen carruurtii, cabsi ay soo food saartay in shalay ay ka dhacda bacaha dagaal. Waxaan isleenahay arrinkaasu cidda wadaana way og tahay, ciddii ku dhimatana hadda waxay ku dhimatay waxaan u malay inaysan oqoon, kan dagaalamana wax u dagaalama inuusan oqoon. In dagaalkaas la joojiyo shuruud la'aan aan soo jeedin inaan codsanaynaa.
Waxaan leenahay bilaa shuruud dagaalkaas in la joojiyo, lasugu yimaado miiska wadahadalka. Soomaaliya eselbo geed hoostiisay ku shiri jirtay, in wadahadal wixii jira lagu dhammeeyo, khilaafkana lagu dhammeeyo.
Halkan waxaan baaq nabadeed aan u soo jeedinayaa walaalahay ku dagaalamaya Matabaan iyo Maxaas inta u dhexayso. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa idin soo jeedinayaa ma idinka codsanaynaa inaad ku beddeshaan dagaalka nabad ku beddeshaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha iyo kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhankiisa baaqan jeediyey.
Waxaan baaq u dirayaa odayaasha duubabka ah oo labada beelood ka dhashay ama kuwa dariska la ahba inay hawshaas ay ma taqaannaa dhex galaan, iyo odayaasha nabadoonnada, culamaa udiinka oo diinta u saaxiibka ah, inay dadka walaalahood kala dhex galayaan, la kala badbaadiyo. Dhiiggaa daadanaya nasiib darro weeye, in la joojiyo oo dadkaas la yidhaahdo kala joogalay. Dadka dhallinyarada waxaan u sheegayaa, waxa xaawada dabka lagu shiday adinka weeye, waxa mustaqbalka wax noqdaan la doonaya adinka weeye. Dhallinyarada la isku laayaa, la abaabulaa. Oday xabad ridi maayo, waxa xabad ridaya wiil dhallinyara. Wiilka dhallinyarada how, waxaan leeyahay waalidka dhallinyarada, wiilkaas iska dilin. Hooyada wiilka dhashay, wiilkaas iska dilin, ha ku gablamin. Wiilkaasna waxaan leeyahay adigana mid cimri gaaban ha noqoninoo caqligaad ha shaqeeyo, mustaqbalkaad u shaqayso, iska daa walaalka aad dilayso.
Diriirta ka taagan Matabaan iyo deegaanada ku xeeran waa dagaal salka ku haya dhul daaqsimeed, ceelal biyood iyo wixii la halmaala, waana soo jireen Soomaalidu ay ku dagaalamayeen muddooyin. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.